Maxaa ka jira in khilaaf soo kala dhex galay xisbiga UPD oo ah xisbiga talada waddanka haya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira khilaafaad soo baxayay, kuwaasi oo laga sheegayay xubnaha xisbiga UPD. Waxaa jirtay in dowladda hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo dhismihiisa ay ku midaysan yihiin xisbiyada UPD iyo xisbiga Daljir, waxaana taasi ay keentay in golaha wasiirada xubnahaasi ay aada uga dhex muuqdaan. Haddaba khilaafaadkan ayaa waxa ay soo dhex baxeen kadib markii uu mowqif ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay noqonayso doorashada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka loo aadayo dhinaca dowlad goboleedyada. Xubnaha sarsare oo ka tirsan xisbiga UPD ayaa iyagu waxa ay han weyn ka leeyihiin hanashada hoggaanka dowlad goboleedyada kala duwan ee waktigoodu dhammaaday, isla markaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar u kordhiyey xilkaasi. Waxaa ugu daran maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo xubnaha intooda badan dowladdan ku midaysan ay awood badan ku leeyihiin. Kuwaasi waxa ay doonayaan inay xilalka kala wareegaan xubnaha hadda haya ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaa jirtay in taliyihii nabad sugidda ee Mahad Salaad sababaha ugu waaweyn ee xilkaasi uga tegey lagu sheegay in ay yihiin isagoo markaasi doonaya inuu isu sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jirtay in arrintaasi ololo badan uu u galay, hase ahaatee qaabkii markaasi uu u malaynayey qaab aan ahayn inay soo baxday. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ka leeyahay dhinaca dowlad goboleedyada iyo hanaanka doorashada ayaa waxay ka duwan yihiin habka xubnaha ku jira xisbiga UPD ay u doonayaan inay doorashooyinku markaasi uga dhacaan. Waxaa kale oo muuqata in xubnaha uu ka mid yahay wasiirka batroolka ee haatan xilkii laga qaaday inuu isaguna aada u daneynayay dhinaca Hirshabeelle inuu hogaamiye ka noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo. Waxa uu inta badan ugu ololeyn jiray sidii ay dadka ka soo jeedaa Hiiraan ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, oo muddo badan markaasi oo u doodayay isaga iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa haddaba muuqata in xubno kale ay iyaguna danaynayaan sidii ay sidaasoo kale u qaban lahaayeen xilka dowlad goboleedyada ee markaasi ka dhisan hadday ahaan lahayd Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa soo baxday siyaasad sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u danaynayo in xisbiga UPD ay kusoo biiraan xubnaha hadda madaxda ka ah dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrimahaasi marka ay soo baxeen in ay xisbiga UPD ay ka mid noqonayaan, maadaama ay madaxweynaha u hiiliyeen ugana hiiliyeen arrimo badan, ayaa waxaa jirtay in dhinaca kale xisbiga UPD xubnaha ka tirsan in markaasi ay xoogaa siyaasaddaasi ay ka biyo diideen. Waxaa haddaba sabab weyn u ah sababta xilka looga qaaday Cabdirisaaq oo isagu ah nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, isla markaana han kale dhinaca Hirshabeelle. Wasiirku runtii markii xilkii laga qaaday ayuu waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebooka in markaasi sababa khilaafaad ka jiray dhinaca Hirshabeelle uu xilkiisi ku waayey, isla markaana isku aragti ka noqon waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca iyo gobolka Hiiraan ayaa iyaga qudhoodu waxa ay la qabaan wasiirka batroolka arrintan, marka laga reebo sida uu qoray Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Dhinaca kaleoo Galmudug, Mahad Salaad marka aan soo qaadano iyo ragga kale Odowaa oo isaga laftirkiisu u sharaxan dhinaca Galmudug oo xisbiga UPD ka tirsan, waxaa kaloo muuqata in xubnaha ka soo jeeda Galmudug ee ku jira xisbiga UPD ay u kala jabeen saddex qaybood oo kale ah markii doorashada ay is yidhaahdeen way imaanaysaa. Waxaa jirtay in musharaxiinta xilka ninka haya hadeertan waa madaxweynaha xilka haya aan idhaahdee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu wataa tiim ka tirsan xisbiga UPD. Waxaa kaloo jira in Mahad Salaad oo runtii colaad badan kala kulmay qaar ka mid a xisbiga UPD dadka ku jira qaarkood Inay ayaga laftirkoodu ay meel kale la safteen, sida Liibaan oo isagu ahaa musharax u doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad oo isagu aad iyo aad u danaynaya inuu xilkaasi qabto ayaa waxa uu runtii wakhti hore bilaabay ololihiisa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi doonaya in doorashooyinka la kordhiyo si markaasi hanaanka u rabo ay u noqoto ama u gaaro, ayaa sabab waxay u noqotay in Mahad Salaad oo aan xil kala qabanin in uu weli quudaraynayo sidii doorashadaasi loo gaari lahaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa haysata laba daran midda oro. Waxa weeyaan sidii isugu wadi lahaa madaxda dowlad goboleedyada hadda xilka haya ee doonaya in lagu soo biiriyo dhinaca xisbiga UPD iyo xubnahan hadda talada haya ee madaxweynaha la soo dhisay, isla markaana xilka uu maanta ku taagan yahay xubnihii tiirdhexaadka u ahaa oo ayaga laftirkoodu arrimahaasi aada moodid inay ka biyo diidan yihiin. Xisbiga laftirkiisa ayaa waxa uu qabaa afkaaro kala duwan oo laba dhinac ah, kuwaasi oo ayaga laftirkoodu ay dhexdooda isaga diidan yihiin. Madaxweynuhu waa tiirdhexaadkii ee markaasi ka muuqday ee isla markaana ay ku xiran tahay hanaan walba oo la rabo, haddii ay tahay tan Galmudug, haddii ay tahay tan Hirshabeelle, oo labada maamul goboleed ee runtii hadalhayntoodu aad u badan tahay, ayaa madaxweynaha waxaa cid walba ay danaynaysaa inuu ugu hiiliyo in xilkaasi ay qabtaan. Haddaba arrimahan hadda soo baxaya ee xilka qaadista wasiirka batroolka, sidoo kale Madaale Yuusuf Jimcaale Madaale oo isagu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, xisbiga UPD na ka tirsan, xilka qaadistooda ayaa waxa ay muujinaysaa in waxyaabo badan ay soo baxayaan oo ay jiraan, oo xisbiga dadkii tiirarka u ahaa in maanta aysan xilal haynin. Arrintani caqabad haddaba ma ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya doorashada 2026-ka ee 15-ka May oo xilligu ka dhammaanayo inuu isu taaga raba? Ma u dan ma u tahay, maadaama tiir dhexaadyadiisii aada mooday inay cug qabaan oo haddana khilaafaadkoodu markaasi uu soo baxayo? Maxay ku soo kordhin karaan haddii ay xisbiga ku soo biiraan madaxda dowlad goboleedyada oo ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxay ku soo kordhin karaan? Waa su-aalo runtii u baahan in aad iyo aad la isu weydiiyo. Haddaba mawjadan siyaasadeed ee hadda bilaabatay ee soo baxaysa ayaa sababi karta kala qaybsanaan weyn oo ku timaada xisbiga UPD ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga kale ee Daljir oo ay qayb ka ahaayeen Abshir Bukhaari, ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo maaragtay Xuseen Macalin iyo xubno kale ayaa iyagu weli xiriirkoodii haya oo aan marna la taabanin. Haddaba sida arrimahan siyaasadeed la isugu wadi karo wakhtiyada soo socda ayaa la arki doonaa, laakiin shaki kuma jiro qoraalka uu soo qoray wasiirka batroolka ee uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay in ay muuqato kala qaybsanaan weyn, waayo ma sahlana in wasiirka batroolka oo la og yahay hanaanka iyo tiirdhexaadnimada uu yahay ee talada hadda uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo khilaaf ku saabsan dhinaca Hirshabeelle ayaa xilkii layga qaaday, oo fikrad kala duwanaansho fikradeed inuu yidhaahdo, taasoo keeni karta in ay sababto in Cabdirasaaq oo hadda ah xubnaha ugu muhiimsan in markaasi dhinaciisa iyo dhinacyo kale ay gadood uga timaado dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba runtii marka doorashadu ay saan oo kale u timaado waxaa yimaada khilaafaad siyaasadeed oo aada u weyn. Waxaan arki doonaa bal bilaha soo socda habka iyo hanaanka uu xisbiga UPD isu maareeyo si uu talada waddanka u qabto.